Halkaas.
Waxaan ku dhisay diyaaradda madaxweynaha gaar inuu leeyahay, taas wax qarsan ma aha, waa la ogyahay.
Annaga weli ma arkin laakiin.
Waa raadi kartiin, shaqalaan inaad shaqadiina la qabsana ii muuqato. Idaacadaatiin waa inaad raadisaan. Madaxweynaha garoonka ka raacaa, gariga diyaaradu ka raacaa, diyaarad private waaye, ninaa iskale ajnabi oo madaxweynaha siiyey. Ilaa hadda nalooma sheegin wuxuu ku siiyey. Ma laga ijaartay? Ma cadda. Madaxtooyne caddaysaa laga rabaa. Ma ijaaratay? Ma deeqa? Hadday deeq tahay, maxaa looga bedeshay? Alla annaga ognahay adduunka cid deeq iskaa siinaysa ma jirto. Maxaa looga bedeshay? Waa ogtahay madaxweynaha waddankan hal safaroo Maraykan ku tegey oo weliba safar official ahay, wixii ka raacay Muxidiin waa ogtahay, inta waraysi inta ilaa markii dambe cid meesha lacag ka keena xataa uu sheegay. Annaga marka waxaan rabnaa, fiiri, dadka markii aan kow qaxootiga Yurub ku tagnay, dadka Soomaalida duruufahooda adkaa jiray, ceyrtana way qaataan wayna shaqaystaan, labada isku daraan. Marka qofkii ceyrta qaadanaya waxaa la arkaa maalinkii dambe baabuur qaaliya wata. Marka qolyaha ceyrta bixi way la yaabi jireen, waxay dhihi jireen, "Adi ceyraa qaadataa, baabuurkan Mercedeska ama."